Isweyshin waalaan iska dhigano. Marka qof walbana hunguriyu raadinaa, shaqo waalidaa sugaayo, waalaa sugaayo inuu iskool ka bixiyo, dugsi uu ka bixiyo. Marka ani waxaan ilaaliyo halis caawiyo. Aniga ay jeedeen YouTube-kii iyo wac waa u taga aniga waa waxa waaye way xun tahay. Marka waxaan dhihi lahaa bismi illahi raxmaan raxiim. Marka waxaan dhihi lahaa qabow, maasha Allah, application marka sidi camera.
Qofka wax shaafteeya waa lasoo qaban.
Wallahi horta waa leeyahay, horta waxay inta qisa ugu jeedi karaa si ay u qaataan YouTube u qaataan. Okay, walaashiin kore ugu jeedaa. Haddaan idiin sheekeeyo, aniga Xamaraan tagay, hoteelaan ku degay hadda ka hor. Markaan hoteelkii tagay waxaa dhacday, waa qisadii ugu yaab badneed. Waxaa dhacday galabkii maqribkii aan qolkii iska galay. Markaas sii galaya qolkii ku dhegan kan kusii dheganaa waxaa yaala garaafo oo qare ee lasoo reebay iyo sambuus geeska go'an. Wallahi bes waa saxay 9 saac miya habeenimo ka tahay. Aabbahay soo kicisay, meel furna malaa u tahay, iridaan iska furay anoo sidii hooyadii dhashay muluq anoo eh. Bes waxaa sameeyey laba dhinac iska fiiri, qolalka way xiriin kat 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 ana gaafiyu meeshu yaallaa, gaafiyaan qaatay, waa isku day baa intaa udaa waa iga daadanaysaa waa tabcaan lahay. Okay, markii yaan isku day wixii duhurkii, marka ninkii Allah naxariisto wuu dhintay, kii managerka wuxuu yidhi, haye xali ka hor xal maxaa dhacay? Wallahi xalay ya xal maxaa ku daray qolalkan wada qeylna maan ii bilays. Maya, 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 maanta jaadka aduu ku saaraya $100 isiiso, maxaan ku siinaa? Maa iga xoog badan taana. Mayo yiri, kaaliya iimow. Xafiiskaan suu tagnay. Xafiiska markaan tagnay wuxuu ijis ilaanayay hore iyo gadaal kaamira leedahay. Waxaa u sii foolxun badan markaan fuursanayay tii xagga. Tii hore xumay dhib ma lahaynbo, laakiin tii kale oo gadaal oo sub isoo dhahay aan dhahay Siyaad Baro. Lacagtii waxaan waa wax fay 30 50 kugu tuuraa, 20 caawa iga qaado, 30 iyo cafi asna cafis waa dhintay. Ka tirtiraan dhahay, kule waa ka tirtiray. Kule qoladii oo tagiska hadday hadda sii raadinayaan mar waa inta kale tuur ma garata. Marka waxaa waaye alxamdulilah, waxay kamid tahay aqoon daraday kamid tahay abaadilabina. Marka waxaa waaye aliska meelaha qaarkood isku socotay idinka laa camera kuda u socoto. Naba dhib meel aan ku xirtaan leedahay. Waa bagro waan ahaa, beenta maahan. Aniga kuwii magafa maray miya mugtahay magafa dadkii maray ee baash sharciga qaatay ee inta imaaday cafaayada wada xiro kulligood lacagtii bixi weys mashax aagiisa la soo baxa. Marka waxaan leeyahay halas garabsado oo wararka tawashaada.
Waa mahadsantahay, Iidle. Dadkana daawanayn waxaa u sheegaynaa in Tahliil Studio inuu ku yaalo wadada 8 Street, kasoo horjeedka Bin Cali. Boorkeeda ayaa wuxuu ku dhegan yahay dabaqa Atlas hoostiisa. Qaybta hoose ayuuna ku yaalaa, weliba gadaal qaybta u dambeysa G5. Waa mahadsantihiin. Markan waxaa soo dhaweynayaa Cali. Cali, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii ma soo koobi karo farxaddeyda inaan kasoo qayb galo xafladan aad u quruxda badan. Waa xaflad aan in badan sugaynay in aan ka qayb qaadano. Tahliil Studio waa macnaha studio shaqo fara badan hore u qabtay, haddana diyaar u ah inuu qabto. Aniga Cali ahaan waxaan macnaha xaqiiqadeeda hayaa in shaqooyin badan uu ii qabtay Tahliil Studio oo aada ii farxad geliyey, anigoonan isdhehaynin wixii maanta meesha ka jira sheeg, balse waxaa sheegayaa shaqooyinkii laga qabtay iyo sidii ii farxad geliyeen. Marka aad baa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo farxadda iyo furitaanka Tahliil Studio. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Waa mahadsantihiin. Markan waxaa soo dhaweynayaa abwaankeena Cabdishukri. Cabdishukri, soo dhawow. Laakiin abwaanka gadaal maxaa loo geeyey?
Abwaanka wax xishoonaya moogi.
Cabdishukri, soo dhawow.
Haba dhinacaas kaamirada hadday qabanayso kuraasta.
Aad baan ugu faraxsanahay stuudiyaha. Intaan hadda xarigga laga goyn oo aan isugu yeeran, dee baaba sii joogay baanugu. Farxad baanaan kasoo qaybgalkaygu ahaa, anoo lii yeerin baa soo orday. Meel dee Tahliil joogo lagama maqnaan karo. Dad badan oo waxaan arkay ka ammaan sheeganaya oo leh Tahliil meel ka fiican lama arko. Laba islaamood oo is haysta, kii hore cajalka iga gubaynaya hena iga leexi ka waan arko, waa igala degdego Australia ayaan tidhi lay wado sheeko caynkaas, ayadana waa arkay. Nama maxaa halkaa ku geeyo jinni? Maxaad ugu tegi weyday Tahliil Studio? Meeye walaal, naa mid kale imise iga qaadaya na waa loo naxariisay arada uta. Marka ID Street buu ku yaallaa, Bin Cali kasoo horjeedkiisa, boorka halkaa ku yaalla. Gacmo furan baa lagugu soo dhaweynayaa. Kaamirooyin aada u fiifiican buu haystaa. Cajalkana sida ugu dhaqsiyaha badan waad helaysaa. Dhinaca YouTube leyda ayadana waxaa leeyahay dee guulaysta, guul ku wada waara ayaa idin leeyahay. Anigu sida macallinku uu sheegay, Hala wada ceesho, sida uu halku dhiga caawa waa hala wada ceesho wey.
Hala wada ceesho. Hala wada ceesho.
Keligay aan noolaado, adiguna dhimo dee xag meel bay ka jirtaa baa layidhi, ayada macallinkaa sheegay. Aad baa mahadsantihiin. Marka aan wada guulaysanna ayaan leeyahay.
Furihiisa hay xogayaha ka ah. Waxaa kaloo u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaa jira gabdho wadaada ah oo aan ogoleyn in gabdhaha ay wax u duubaan, maxaa la wiilasha inay wax u duubaan oo ka xishoonaya. Stuudiohana gabar waa laga helaa wax duubto, diyaar ay ku tahay. Tahliil studio laga helaa, studio kale kuma arkin, laakiin Tahliil wuxuu ii sheegay inay diyaar tahay gabar la baray kaamirada, qaabka sawirada loo qaado, qaabka video loo duubo. Xitaa waxaa la hayaa gabar DJ ah oo
Uu ka mid yahay Cabdirashiid Cigale oo caawa waraysigan qaadayo. Waxaan salaamayaa YouTube leyda. Waxaan kaloo aada usoo dhaweynayaa bahda TikToka. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dhalinyarta isku soo habeeyey xalfadan inay kasoo qayb galaan saan loo agaasimay. Sida la sheegay, waa la tilmaamay meesha ay uu ku yaalo officekan waa 80 Street. Waxaan leeyahay dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa heli doonteen adeeg aada u wanaagsan, soo dhaweyn aada u diran iyo hab maamuus aan weli la arkin oo ofisyada kale aan lagu arkin. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad usoo dhaweynayaa studio Tahliil oo micnihii run ahaantii marka xaqiiqda laga hadlo stuudiyaha ugu casrisan ee Soomaali furato maantay waa studio Tahliil. Anna dee waa nin walaalkii un badan aan soo wada shaqeynay Tahliil. Horta wallaahi waa qof qalbi furan. Inta aniga kaamirista arkayay ama studio le arkayay, waa ninkii u horreeyey oo micnihii dee iska qalbi xaaran, nadiif halkaas. Haddii qofkan halkaas uu nadiif ka yahay, wuu guulaystaa horta. Wallaahi keligii aa cuna adna dhimo, adduunku ma soconayso. Balanteen waxaa waaye in la wada ceesho. Keligii aa cuno adna dhimo, adduunka hore looga waay taas garat.
Intaa maxay kasoo reebaan?
Wallaahi meena umalaysaa waxa intaan micnihii ka dhiga asaga, micnihii waa dad kasoo horjeedo keligii aan noolaado. War hala wada noolaado, hala wada ceesho. YouTube le, TikTok le, kulli. War kan WhatsApp status wax soo saara, xataa marmar wax qosol iskaga dar isku soo saarto, wax soo saara ma haysteen ugu daa ilaa daawad fahant. Marka hala wada ceesho. Tahliil waxaan leeyahay aad iyo aad ugu faraxsanay studio inaan maanta ka dhex muuqdo. Thank you very much, brother.
Waa mahadsantahay Liiba. Marka ugu horeysa in caawada aan ka mid noqdo dadka aad marti qaaday, weliba aad ku casuumtay furitaanka stuudiyahagan cusub. Walaal, saaxiib, nin la jecel yahaa tahay oo intaan oo qof ay u imaatay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in dadkaasay ku jecel yihiin inay sanadaha damba iyo inta aad joogtid ama inta aad nooshaan inay saan kuu jeclaan doonaan oo aada isbedelin. Ma fahamtay? Marka soo dhawo, walaalkay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa dhalinta quruxda badan ee kasoo qayb gashay xafladda furitaanka xafiiska cusub. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalaha iyo qaaliga, qof kastoo ka mida oo kasoo qayb gala xafladdan, haba ugu horeeya walaalkayga qaaliga Idla Cabdullaahi Idlayare, wariyaasha qiimaha badan, walaalkii Cabdishakuur Cigaleh, walaalkii Cabdishukri, dhammaan dhiijiyada quruxda badan, kaamirameyaasha, gabdhaha quruxda badan, qof walbo kasoo qayb gala aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Kolley qof abaal galaa wuu badan yahay layidhi, laakiin qofka guudaa wuu yaryahay layidhi. Walaalahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Balan waxaa iga qaadaya qof walbo idinkii naga mida, maadaama uu iga soo bahday, inaan anigoo Tahliil ahaan aan garab istaago ama qof keliyana inaan uga tegin.
Run ahaantii xafiiska siduu Iile iyo Cabdishakuur ka dhawaajiyeen, waxyaabo badan baa lagu qabtaa, sida xaflada, duubista xafladaha, shirarka, barnaamijyada aada u fara badan. Ha, waxaan leeyahay qof walba oo ka mida oo maanta isoo booqday oo xafiiskayga soo booqday.